Oo aad iyo aadaan uga naxay, bacdamaa ay hooyo Soomaali ahayd, haddana cunugii ugu horreeyay uu ahaa. Aad iyo aadaan walaa uga naxay waagaas. Laakiin waxaan leeyahay koley anigu Hani waxaan arkay iyadoo dad badan ku dhegan, mar walbana daday ku dheganta, ama dibad ha ahaado ama guda ha ahaado, ama waxaan ku leeyahay markino meel walbaba ay isaga dhegan tahay waan arkay aniga. Laakiin walaahi waxaan dhihi lahayn gabadha walaasheena Haniya, Haniyey abaayoy, dabeecadaada sida ka bedel. Calcalashaan gabar Soomaali ahaan, hooyo Soomaali ahaan baan kuula hadlayaa. Waana Ilaahayna waxaan ku leeyahay uurkii aad sugaysay Ilaahay wuu kaa qaado, ku quus qaado inaa isbedeshid. Ilaahay ha kugu duwo, isbedel weyn samee noloshaada abaayo, haddaa rabtid inaad horumar gaartid, inaad nolol yeelatid, inaad hantidid, inaad owlaad aad dhashay dhabta inaad saaratid. Abaayoy, aniga waxay iga tahay haddii codkayga maqasho ama dadka meesha ku jiro inay gabadhaas isdaba qabato. Waa loo digay, digniin baa la siiyey inay isdaba qabato, ay aamusto. Cayda ka baxaysa iyo lafagaarka ka socdo wallaahi ma fiicno. Qofka biniaadankana saas looma lafagaaro. Waa laysdagaalaa walaalayaal, waa laysdagaalaa, laakiin lafagaarka tirada badan ma fiicno. In de layska gaaro meelaha waaweyn waa laga fiican yahay. Gabadha walaashan Haniye waxaan leeyahay, Haniyey abaayo, dabeecadaada bedel, noloshaada wax ka bedel haddaad rabtid inaad horumar gaartid, reer yeelatid, Meel aa kasoo jeestid baan leeyahay, ma fahantay?
Haye soo gabagabee Shamaal.
Marka waa kaasa familkaana waxaan leeyahay gabadhaana walaale ayadaaba isku mashquulsan. Walaale, gabadha maxay soo jawaabtaa? Ayadii baaba iska dhammaan la'aba siday ayada isku mashquulsan tahay, waqtigii uu ku dhammaaday, ma fahmaysiin? Marka familkan waxaan leeyahay horaa u socdaa. Hanina waxaan leeyahay abaayo, sida isku dhaan, gabar walaasheenaa tahay. Walaa aadaan uga ooyey maalinkii oo beebiska uu ka saqiiray. Marka waa idin salaamaya qaraabo. Gabadha eedadu ah, eedda macaan, waa mahadsantahay waqtigaa isiisay.
Haye walaalo haye. Waryaada hee, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dadka wuu tuurtuurayaa. Maxaa ku tuurayaa ee hebleeyo Abgaale, Mrs Abgaale, maxaa ku tuuraya? Okay, ma joogtaa waxa iskale Queen? Ma joogtaa Queen? Hala qofkaas soo mud galbal. Queen tan kool bay jirtaa miyaa?
Anigaa jooga, aniga Qalbi Qurux.
Qalbi Quruxay, ku soco marka. Waa way dhigtay gabadhaasi, ku soco.
Horta hore meegeygana ha laga fogaadayaa. Waan salaamayaa Queen Boosaaso iyo gabdhaha dhan iyo eedo waa salaamayaa. Aniga labadaba waa wataa. Labadaba waxaa u wataa team Dayax iyo Boss Lady Farxiyo waa wataa, Hani Sharafna waa wataa, sababtoo ah ayaga waa gabdho walaala ah. Reer TikTogo naaquudo meel cidla aad tihiin, karbaashka adinkaa niga qaadanaya kowdhe. Ayagana waa usoo laaban doonaa, sugayaa meegay ka fogaada, igu dheginaalaya.
Maanta dhegeysanaysa daa quuranahay.
Labadan gabdhood ha isuga, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo garbaheyga ah, ma fahantay? Ilaa waanu u kala hiilinin, yaana midna la safana. Labadaba waa wataa, faamila Dayaxna waa wataa, Hani Sharafna Quruxley waa wataa. Maxaa la dhahaa, reer TikTokow, naaquudaha iska dhaafa, caayda joojiya, labada dhinac ha u kala safaninaha. Waa dad ilma adeero ah, ayagaa heshiin karo. Shalasay macii jug iskugu ahayn, si ka darana isku noqonaya insha Allah. Waa soo laabtay, adinku waa niga soo laabtay. Waxaa u soo laabtay oo kalete, maxaa la dhahaa, labada gabdhood aan usoo laabtay. Ilma adeerayaalow, adinka Xamar joogo ha noqoninaha sida naagaha qurbaha joogo. Naagaha qurbaha joogo social media iskaga booteeyo ha noqoninaha. Isbalansada, maci jug iska siiya, istuma, noo soo duuba aan aragno.
Annaga waxa istumnaan falaqaynaaye, ku soco eedo, adig sheekadaada wado.
Haa, eedo, eedo, sugda eedo, eedo, gar alle leedahay, dhegeyso. Adigu wax laguu soo duubo aad rabtaa inaad falaqayso maaha. Anna dee wixii baan kuusii ballaminaya, waa u wacayaa call. Labadan gabdhood aan wato oo garbahayga ah, walaalayaaloo, Xamar meel oo bacaada inta tagtiin oo isbalansatiin, macijug iska soo siiya, noo soo duba, social mediaha caanaa tihiin, noo soo gelgeliya, aani daawano. Ha noqoninaha naagaha stresska heesto oo guryaha ku xiranoo oo maxaa la dhahaa, social media iskaga bootay ha noqoninaha. Ka laandheereeya, laba gabdhood oo Habar Gidir ah oo lafta geedha badhaa tihiin. Isa soo tumaa, TikTokna noo soo dhexgeliya, Snapchat noo soo dhexgeliya, hawada noo soo mariya walaalayaalow. Eesan aheena baqbaqda iska dhaafa, ha cayninaha. Hey Hani Sharafe, ha caynin Hodan Qurux yariisay, waa habrira u tahay. Maxaa kugu dhacay?
Shala habar dhehaysa, cunuga habar dhehaysa, shala cayne. Laa ilaaha illa anta, iska xisho ya. Caydan iyo baqbaqdan jooji, boss lady balanso, isa soo tuma, noo soo gudbiya, markaasaan falaqeyn karnaayo xoogaa ni jarjari karnaa. Laakiin hadda waxaa isa soo tumaysiin ma jirto. Islaamihii stresska qabo Yurub iyo Ameerika joogay aani jafooyo, walaalayaalo, si fiican haniila jafo. Markaa isa soo tuntiin oo noo soo duubtiin oo noo soo gudbisiin.